Shalay walaalkay Amiin Jeesow wuxuu haystay awood buuxda, wuxuu ka mid ahaa dowladdii markaas shaqaynaysay, xubnihii mataqaanaa lagu tirin jiray inay xubin buuxda ka yihiin. Shalay dhiigga Ikraanoo cusub ayaa waxaa u taagnaa, adigu aad ka aamustay. Amiinow, waxaan ku leenahay shame on you. Shalay waad ka aamustay, waad yaraysatay, waxaad fiirsatay danahaaga khaaska ah, waad yaraysatay. Maantay oo laga joogo sanad iyo biyu laga joogo ama sanad iyo bar muddo kusii dhow laga joogo, inaad tiraahdo guddi ha loo qabto, waa hadalka Fahad uu yiri oo kale shalay ee ahaa waxaa ka dambeeyey Mahad iyo ra-iisul wasaaraha iyo Cadaalad iyo dad uu soo eedeeyey. Waxaan leenahay dagaalku dagaal qabiil ma aha, Mahadow, Fahadow ayaan ka wadaa. Dagaalku dagaal qabiil ma ahan, Fahadow. Waxay tahay dagaal mataqaanaa idinka dhexeeyey rag adiga shalay ku yiri waxaa tahay dambiile. Maanta waa dhihi shalay awood baa la haysatay oo waxaad madax ka ahayd hay-addii dhan ee dembi baarista dalka, waxaad haysatay awood buuxda. Ma dhihi karnaa waa sambuuse laga adimay hadalka maanta ee Fahad ee ku saabsan inuu yidhi Mahad iyo dambiilayaal, raggii asaga shalay ku soo eedeeyey, asagoo awood buuxda haysta, awoodna u leh inuu ka hor waco ama uu yidhaahdo baarlamaanka ama uu soo istaago uu yidhaahdo ha laga qaado xasaanadda raggan waxay ku eedeysan yihiin, intaanoo caddaymo ayaan hayaa? Cadaalad in loo helo Ikraan way ka shaqayn karaan, waa of course xaqa u leeyihiin. Laakiin waxaan hadalkayga waxay tahay, muhiimadda waxay tahay, shalay maxausan u awoodin ee maanta owrkacsiga? Shalay Amiin awoodu u lahaa dowladdii markaas shaqaynaysay, wuxuu ka ahaa actor weyn, wuxuu u lahaa awood buuxda inuu ka shaqeeyo. Fahad la kadaalika. Maanta niman yahow, waxaan leeyahay waa la kala guulaystaa.
Fahad wuxuu leeyahay Mahad waa Shabaab, waa la cadeymaha haynaa. Marka maxaa is leedahay?
Shalay maxaa usoo qaban weyda Mahad? Maxaa shalay usoo qaban weyda adoo awooddii? Ma idinla tahay awooddii uu Fahad haystay iyo loolankii raggan ka dhexeeyey, haddii ay jirto shalay, haddii ay jirto inuu Fahad Shabaab ka tir Mahad Shabaab ka tirsan yahay, inuu ka baaqsan lahaa? Jawaabtu waa maya. Anaa idin dhahaya, anaa isu jawaabay, jawaabtu waa maya. Hadalku uu sheegay waxaan uga soo horjeestay, waxa ani mar walba waxaan su-aasha isweydiiyey waxay ahayd, waaba horaan kugu sheegay, hadalkiis waxaa iga soo horjeediyey asagoo shala powerful ah, Fahadoo powerful ah, Mahad mucaaraduu ahaa, dadka meesha joogu ka mid ahaa, wuxuu ka mid ahaa dadka mataqaanaaye maalin walba lagu dulmiyo golaha shacabka ama lagu dhibaateeyo uu ka mid ahaa. Marka ma isleedihiin awood asoo u haysta ragga maanta jooga ee hadda hadlaya, ee midna ka soo hadlaya Turkiga, midna halkan ka aadaamayay, ma la dhihi karaa ii sheeg way dayn lahaayeen ama way ka baaqsan lahaayeen inay xarig ama xiraan ama ay dhibaateeyaan? Guddiyaa loo saari karaa. Ikraan xaqay leedahay, Ikraan xaqeeda waa u taagana. Shala dadkii waxaan ka mid ahaa u taagnaa ee marada cas madaxa ugu soo xirtay ee u dagaalamaya, anoo weliba dowladda awoodda ay leedahay iyo inay xildhibaanimadeeda iga hor istaagi karta anoo og. Maantana hooyo qaali waan garab taagana, mana ka baaqsan doono, waana garab taagana.
Hadda Mahad Salaad waa taliyaha NISA, waa la eedeeyey, maxaa la gudboon?
Maxaa la wadee? Waaba sheegay, sambuuse laga adimay. Shalay bay ahayd in la eedeeyo, lasoo hor istaajiyo, xasaanadda laga qaado. Awood buuna u lahaa Fahad inuu yah.
Mahad Salaad maxaa la gudboon?
Ma haddee asaga awooddii asaa maanta haysta, asaa mataqaana laga rabaa inuu dhammaystirka. Waa waxaan ka sugayna wey inuu soo dhammaystiro oo mataqaanaa arrintaa meel soo saaro, dadka laga sugayay ka mid tahay. Marka waxay ahayd arrinta Fahad iyo Jeesow iyo iska caabin baasha adinka idinku soo biishuban doontaa leen. Waa mahadsantihiin.